Ceeb sideedaba waxaa ka xishooda nin diintiisa ka xishooda. Aad iyo aad ninkan, yani maaragtay, aqoonyahaankeenna waaye, aqoonyahaankeenna munaafiqa ee ummadda usoo gudbiya fake news si oo ummadda ugaga dhaadhiciyo waxaanan jirin waaye. Taana waxa waaye waajiba iga saaray inaan ummadda Soomaalida usoo gudbiyo. Xitaa waxaan ka soo hadli doonaa ilaa shan fiideo, afar fiideo 3dii isbuuc u dambeeyey aad soo dhigaysay, ayagoo beentooda halhal aan u dul istaagi doono, ummadda Soomaaliyeedna usoo bandhigi doono. Targetkayguna ma ahan inaan shaksi aan daleeceeyo, laakiin targetkaygu waxa waaye Soomaalida sharfanna maskaxdooda aanan la wasaqaynin. Targetkaygu waa intaa. Intaa markaan ka laabto, fideogaan ila daawo.
Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa in Itoobiyaanka maraakiibtooda loo ogolaaday in baddan aaggan Seylac ay iska imaadaan.
Wuxuu ku leeyahay dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa in Itoobiyaanka maraakiibta Saylac loo ogolaaday inay iska imaadaan, taas oo aad si clearly aad kaga dheehanaysid in uu rabo shacabka iyo dowladda inay iskaga hor keeno. Number one, wax ka sugan ma jirto in dowladda Soomaaliya ay ogolaatayba in Saylac la tago. Number two, shacabkiibu haddana wuxuu sii leeyahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh si degdeg ah waxaa looga yeeray Asmara inuu ka qayb
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si degdega ayaa looga yeeray Asmara. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud Asmara dana qaasa oo asiga leeyahay oo ilaa hadda asiga shaacinin wuu sheegay. Soo asiga jinima u warama halahaas, wuxuu rabaa attentionka dadka iyo in dadkaas ay ka aamin baxaan madaxdooda. Baraha bulshada luuq walba iyo meeshii madaxda ay fiidiyoyada iyo sawirada soo dhigayeen lagu caayo laguna aflagaadeeyo, keliya been oo asiga soo dhodhoobay. Haddii hadda ka hor shaqey jirtay, haddii kadib ma shaqey doonto, insha Allah.
Waa maalnimo Jimco ah. Waxaa si toosa waqti xaadirkan u bilowday kulankii aad loo wada sugayay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Aad iyo aad waxaa soo hadartaa noo sheegaya waxa waaye kulankii Qaramada Midoobey shalay natiijada ka soo baxday aan wada aragnay. Laakiin inta ayna natiijada ka soo bixin ka hor, ninkan muxuu ka dhahay ummadda Soomaaliyeed? Fariinta u gudbiyeyna noocay ahayd?
Etoobiya ayagana waxaa loo qoondeeyey 2000 oo askari in ciidankan ay ku biiriyaan.
Like afkiisaa ka maqluysiin. Anu waxaa ka sheegsheego xitaa ma warka asiga dhow hadda shaashada ma soo saari karo, laakiin ani asiga wuxuu dhow idiin soo saari waya. Okay, warkan oo ku leeyahay ciidamada Itoobiya baa 2000 loogu ogolaaday, caddaynteeda shaashada makuu soo saari karo. Soo markaa intaa iskala gudubno, wuxuu ku leeyahay 2000 oo ciidamada Etoobiyaan baa loo ogolaaday. Dhegaysa marka, isla fiideogiisaan kala dhegeyso.
Etoobiya waxaa la yidhi waxba ay soo waalna allasaxaw maqiiqan iyo meeshaan isku soo cariirinaysid iska daa. 11,000 ee ciidanka ka qayb noqon doona ooso mar hore go-aankeeda la gaaray Itoobiyaanka asagoo meesha fadhiyo.
Aad iyo aad intaa noogu ekay. Like anigu waxa aan rabo marka waxa waaye in ummadeyda loo soo gudbiyo. Waxaan matalaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa sida aniga warka inaan u maqla aan rabo si lamida in ay warka jira ee saxan ee u maqlaan. Fikrad la cabirayo wax la yidhahda ma jirto. Qofka bilaa siyaasiyiinta kale xitaa maan ku dhago ama dadka oo waxyaabaha kale ku hadlo. Maxaa asigu naftirkiisa markaa ku dhigaya? Saddexa miiska saarnaa miday saam dhahayaan asiga iyo mid kaloo magaciisa aqoonin, wejigiisa la aqaano. Almuhim, laakiin asiga waxa usii target garaynaa wax kale maahan. Yacni waxaa daawata boqolaal kun oo maalin walba uu been u sheego. Soo marka ani waxaa waajib iga saaran beenahaas inaan soo gudgudbiyo. Fikradaha ka dhankaa saaxib ninkan ka qalleey, wax laga qalleeya meesha ma yaalaan. Hooyo Soomaaliyeed baa videogaas daawanayso, wiil Soomaaliyeed oo xanuunsan baa videogaas daawanayo, wadani Soomaaliyeed baa lagu qalbi jibinaa. Wax la yidhaahda dhaaf ma jirto. Soo marka waxaa fudud xariifow ninkan gabka dhintaan iisoo qori laheedeen inaa asi u qortaan warniyaho warkaan naga soo hubi. Ceeb miya? Inuusan soo hubinaynina ogahay. Soo Soomaali hore waxay u dhahday nin meel ka cad meel u madow. Marka ninkan dantiisu ma ahan inuu war saxan iyo war qaldan ummaddu soo gudbiye. Dantiisu waxay tahay inuu ummadda Soomaaliyeed amba wareeriyo, siyaasadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedna bulshada ku diro si loo qalqalgeliyo madaxda Soomaaliyeed. Taasna maahan waxaan yeeli doonno ama aqbali doonno. Aad baa idin salaama.